Ra-iisul Wasaare Khayre waxaan leeyahay, Roble Khayre jecliy Roble, waxaan ku leeyahay, niyow, annaga Hawiyaana la yidhaahdaa, mare la xirta ma naqaan, cabaad ma naqaan, ooyin ma naqaan. Soomaaliya gabar la kufsado, malaayiina laga kufsaday nimanka la yidhaahdo Daarood. Haddii maanta loo oynayo gabar Daarood in loo ooyo, silica ay martay, kukuuyo la baday, laga bixiyey, dagaal sokeeye, Hawiyu ahaa, hal mar nin Daarooda ma ooyin. Nin raga dhibaata waa ku dhacda, soo faham? Beesha Daarood maradooda dhexda ku xirteen, hada wax kugu dhacday kaa dhacda waaye. Waa nin walaashiis kufsadoo kale ka soo qaadeen, wixiina hebel iyo hebel looma yaqaano, soo ma faham? Halkaasay uga hareen. Maanta waxa waaye labada gabdhoodoo dhimatay, 10 gabdhoodaa dhimatay, Ina Elman baa dhimatay, Ikraam baa dhimatay, waxaa dhintay maarata gabadhan hadda la sheegay Aamino. Waa dad kula wada sharaf leh. Farmaajo wax ma dilo, Faad Yaasina wax ma dilo, soo ma faham? Dadku in laysku damaa mala dembi bay leedahay, dembina cadaabay leedahay. War ninka gabadhiisa la dilow, ninkii dila haddaa ogtaa intaa baxdid shan ku dhuf. Calaacalka naga daaya, calaacal ma ogolin annaga. Hawiyaana la yidhahda, ma calaacalayno, raganimadeena yaxniyeena fulna walaaleen. Waxaa aniga marka u qaatay ereyada iyo waxyaalaha la isticmaalaya oo baryahan dambe yimid in loo banaysanayo dhiig Daarood in lagu banaysto. Mana lagu banaysan kara dhiig Daarood. Daarood waa nala dhashay, waa walaalahayn. Hadduu xun yahay walaalkeen yahay, hadduu fiican yahay walaalkeen yahay. Wadis anagu naga rabaa, annagaa ka tira badan, 100 jeer ugu jibaarana. Soomaaliya weligiis Hawiye Daarood isku caqli isku damino ma noqon, annagaa weligeen ka roneen. Nin deeqiisa nin darajadiisa lagu noolaa, deeq Hawiye iyo darajo iyo wax quur Hawiya lagu joogay iyo mid raaxan weyn. Sida Daarood uu sameynaya haddii sameeya Daarood dhan xataa ma Mariixaan iyo ma jeertan waxa ay sameynayaan haddii Hawiye la sameeyaan, wadankan waxaa qabsan lahaa Oromo iyo Etoobiyaan. Xaqiiqa markaan runta kuu sheego, marka waa inaad ka fikirtaa ninkan cadaawada aad u qabto ama waxa uu sameynaya. Haddaad ka jawaabto adiga, waxaa imaanaysa wadankan in loo nugleeyo Etoobiyaan iyo Kenyaati. Hadda markuu hadlayo ninka la yidhaahdo ama nin Daarooda barsemi, qab baan leenahay. Qabka aad leedahay ma Etoobiya inaa cadeyso, Kenya cadeyso, Imaaraat cadeyso, qof walba cadeyso miya? Etoobiya walaal waayana qab maa waxaas. Dadka inaad derisnimo kula noqoto 1 milyan oo sano hadduu adduunka joogo, Itoobiyana deris baan nahay, Kenyana deris baan nahay. Waxaa naga dhexeeya derisnimo, iswanaajin, siyaasad, calaaqaad. Diin nagama dhexeyso inay wadankeena waddan u burburin oo samayso.